Qaran oo Soomaaliya joogta baa waxay lahayd diraxaan qabo waa $2,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa markaan tegay indhahaygaan saaray nin $20 u dhiibaya oy tiri gaas gaariga iigu shub. Gaariga xataa may gadana, wiil baa siiyey gaarigiisa hore u ahaa, gaari cusub inta gatay uu siiyey. Gaas isii buu inta gacanta jeebka geliyey buu sidii maskiinkii $20 saasuu yiri. Markaasaa inta u fiirsay waxay tiri $20 buu siiyey. Gaaska gabdha reer Hargeysaa baa igu yiri, wallaahi gaas markuu ka go-o, korontada marka laga jirto, wallaahi way soo wacdaa, korontada iga bixiya. Maantana Cira markuu wadanka qabsaday maxay tiri? Diric 2000 ahaan qabaa. Diruucda ay kusoo gashay social mediaha waxaa u gadi jiray Cumar Caydiid baa u gadi jiray. Waa fact. Hargeysaan tagay dee, intaasaan war ka keena. Xanfireeshayga dheh, waa warkii Hargeysaan ka keenay. Ciro lacagtii dadweynaha ee wiilkayguna dariiqa u taagan yahay oo maalin walbaba mid xunoo coraaq oo Dhulbahantaa uu soo duubayo baa habrahoodiina burburnaana kaasa diric 2000. Goormay qadaqara 2000 haysata diricda? Nacalaa dowladay yaa alla run badana, run badanidaaba wacdalaana waxaan run ahaynba ana meeshaan lasoo fariisanin. Indhahaygaan soo saaray qadanqaran, indhahaygaan kasoo qaada samaada garan. $20 oo shaxaad gaariga ah shidaal iigu shub, ma fahamte? Waylashaasay shaxaadaayoo siiya ganacsadayaasha iyo siyaasiyaasha iyo waxay heshana ma kala dhigato ee markay soo qaadato askariga dariiqa taagan intay u leexato bay siinaysaa, farta ka saaraysaa, wax ma dhigato. Taasba caraan ku caayo, waxba ma dhigato, laakiin xoolo ay haysato ma leh. Haddana waa ujeedaa diric $2,000 ay ku labisanaysaa iyadoo Hargeysa joogta. Unsigeeduna maxay tiri? Unsigeedu meequu waa? $500 ba yaa. Unsigeeduna ma $500 buu ahaa? Soomaaliya, Somaliland bayna joogtaa. Ka sheekeeya cuslaato, adkaato, fogaate. Marka dowladnimadu Igala Show markay muxuu ahaa magacoodii? Iisoo qora, iisoo qora meeshii xaradii Dhulbahantaha, dowladda magaceeda iisoo sheega, iisoo sheega. Laascaanaland miyay ahayd magac? Iisoo sheega. Soomaali Bari miyay ahayd? England Show baa marwata diric $5,000 noo soo qaadan doonta. Khaatimo maahana, Khaatimo laga bedeliya. Aduma Khaatimaa taha? Dowladeena cusub magacee? Khaatimo sooidinkii iska daayay. Waqooyi Bari samayd. Haa, Waqooyi Bari. Adigu ma Waqooyi Bari baa tahay mise Khaatimaa tahay? Anigu Khaatimaa waagi hore maqli jiray. Haa, ma nihin waxa cusub. Okay, marka Khaatuma markay xilka hesho, England Show diric $5,000 ay soo qaadanaysa. Maxaa ka bedeli kartiin? Unsigeeduna 3000 buu noqon doonaa, because dowladnimadu waa wax cajiib. Waqooyi waa brank. Okay, haye, waa kaasa, waa kaasa baashaan. Marka annaga waxaan rabnaa reer bicdiyahana in kursiga nala siiyaan rabnaa. Waxaan Hawiyaha ugu aadnay, waxaan Hawiyaha u aadnay inaan jago helnaan rabnaa oo anaguna aan dhaho diracaan qabo waa $20,000, inaan dhaho yes, because gabdhaha burburana Maxamuud Saleebaan badiruuxas qaaligaha bay qaadaan. Gabadhii reer Sheekh Isxaaqna intaas Habar Yoonisna mataqaanaa diraca $2,000 qaadatay. Soo maaha? Runtaa imaanaysaa idi iri, been waa dhammaata. Dowladnimadu waa wax macaan. Waaga Cawdaq iskuul ka dhigan jiray, gabdhihii Mareexaanka in Cawdaq ka wada baxan iskuuladeeda, Xamar markaan u wada guurnay oo diyaaradihii Etoobiya intay rusheeyeen wadanka aan Xamar wada galnay oon cararnay, gabdhihii Mareexaanka oo ila midka ahaa anigu baskaan raaci jiray, ayaguna baabuur cad bay ku socon jireen. Dowladnimadu waa wax macaan, laakiin dadkii baan dowladnimada macaankeeda aqoonin. Nin dowlad haysta lama sabood gareeyo, kursigaa laga tuurtaasi adigu aad u fariisatid. Saacaddan dahab baa meel walba ii ooli lahaa, bulkaati iyo dahabkan kala aqoon lahaa. Aqalkaygana xabad bulkaati iyo mayna xabad dahaba ma taalo, soo maaha? Maxamuud Saleebaan gabdhahoodana shandadaa u buuxa dahab ah, waa lacagta dowladda. Qadanqarana hadday bilowda diric 2000 hadday qaadatay oo doolar, meeqaa dahab dirbo u xaraysan Qadanqaran? Ha, waa dowladnimada weeye. Maceeb bay ku leedahay? Waa dowladnimada. Shalay markuu ay shaxaadaysay gaaska, In adeerkeed xilka ma haysanin. Ha, waxaa haystay mataqaanaa Muuse Bixi baa haystay. Maantana in adeerkeed baa u haysta. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo runtaa idiin sheegaya, dowladnimadu waa wax macaan. Maxamuud Saleebaan kursiga aan ka tuurano. Maxamuud Saleebaan, haa, kursiga aan ka tuurano. Qolaba mar ha inoo qabsato. Yaa tuugada hala cuno dee. Maxaa haddaan tuugada la cuno, maxalaal baa la helayaa? Haddaan tuugada la cuno, xaggee xalaal laga helayaa? Xalaali ma jirto. Waa lacagta dadweynaha waxa la wada cunayo. Xaaraantaasaanu rabnaa. Xaaraanta dahab soo ma goyso? Xaaraanta soo akoonka ma gelayso? Xaaraanta soo bangiga ma gelayso? Xaaraanta soo sanduuqyada soo lagu guri maayo? Xaaraanta soo diric laguma gadan karo? Xaaraanta soo kuma faanfaani karno? Baabuur qaaliya kuma gadan karno? Xalaasha Allahna gaarsiiyo. Horta xaaraanta sidoodoo kale aan xaaraanta cunno. Maxaa kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa anagune. Maxaa loo sheegayaa? Kuwaas meeshay galaan baan gelaynaa. Adoo gaajaysan cadaabta aad wax ka liita lama arka, moogtaha. Annagoo wada dharagsan cadaabta aan wada aadno. Kole waxaa lii qof muslina cadaabta loo dayn maayo, waa laga soo gurayaa. Maxamuud Saleebaan meeqa sanay haystaan? 28 sano. Annaga maxaaba haddii hadda maanta aan helno xabad xabad, qinif kinif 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 aan helno, saacadana ku jiri mayne. Maxamuud Saleebaan baa nooga badnaanaya cadaabtee. Marka factiga aan ka sheekayno, runta waa run. Kursiga aan raadino, kursiga aan raadino, ha, kursigan macaan aan raadino. Ha, Dhulbahantana cagaha inta dhulka dhigaan kursigooda ha daysteen oo Khaatumo inta la soo ceshadaan. Iyaguna gabdhahoodu gabar dowlad haysata, wallaahi bilaahi talaahi, diric 5000 ay xiranaysaa. Nacallaa dowlad la-aan ku yaal. Heblaayo waxay ku jirtaa Kongareeska America. Lacagta Puntland bay ku tagtay Kongareeska America, believe or not, because campaignka lacagta lagu galay xagee laga keena? Waa lacagta Puntland. Ha, lacag kasta oo wadanka marta dowlad bay ka timaadaa, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beentaa la iska daayo. Puntland mucaarad baynu wada noqonaynaa. Maxamuud Saleebaanba mucaarad bay waa hore noqdeen. Annaguna aan mucaaradno, aan fakanno, dowladaha dariska aan u tagno. Xasan Sheekh baynu taageeraynaa. Gabdhaha Abgaal maaragta meelaha kama qaylqayliyaan, soo maarag? Habar Gidirtaa qaylqaylisa. Waa kursiga waa la qaboojiyey. Afartii qaylin jirta xataa waa la aamusiyey. Midaan wax laga qaban karin oo baashii iyo ma ahani. Gabdhahoodii caqliga badnaayo TikToka joogi jiray oo hadli jiray aawaye? Waa dhargeen, gaajay la qaylin jireen. Waa na cunuga gaaja haysa, cunuga caana sii. Wax gabar qaylinaysa haddaa aragti, waa gaajaysan taha. Gabar dharagsani maha. Maamalyaduna dharagsan baa TikTok soo fadhiisan lahayd, bas waqti baan u hayn lahaa. Yaa marna cagaha dahab la ii cabiri lahaa. Soo cabir lugtayda, haa, dahabka galaya keen, fartaa suulka ku xigta, haa, dahab yaroo oo gala ii raadi. Meeshaa waxaan la qaylinaynaa waa dowlad la-aan, ma fahantay? Marka dowladnimadu waa wax qaali ah. Maxamuud Saleebaan kursiga ha laga tuurto, haddii kale dadkeenaas kalean iska raacaynaa. Intaas aan war ku dhameeyey, war intaanaan ku dhaweeyey, war intaanaan ku dhameeyey. Sahra Indho, yaa tahay? Yaa ku yaqaana? Cawo, yaa tahay? Yaa ku yaqaana? Kuwa hadda buurbuuran oo markay joogaan dani reerahooda ah oo aragyada xun oo fujujuc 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 u socda samayna arag. Yaa jeeraha ah, jeerahaas waxa ka bututucsanaya waa lacagta, waa kursiga weeye. Bututucdu waa kursiga, soo ma ogidin? Bututucdu iyagoo dad kaa wada liita hoosta ku wada wata, ayagoon waxa dadka loo quuro adiga lagu quuraynin, inaad adigu iska hadashid oo mataqaanaa. Anigu inaan ka hadlo waxba agteeda kama ahan, laakiin dadka inay u kacaan dadkooda oo hadday dhalinyaro reer Bicdiyahan oo wiilal ay jiraan ama gabdha ay jiraan oo hadlaan la garab istaago, oo ay qolalkooda mataqaanaa to garab istaagaan oo ay dadkooda u naxaan oo dad baa laga rabaa. Laakiin afqalanta gabar baa waxaan arkaya leh.